Marka intaa ka gudbo, saddexda arrimood aynu saa ka hadlayno ay ugu horrayso xaaladda ka taagan gobollada Awdal iyo Selel. Hawshoodii way socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ay isafgarad iyo mukhaalafo ku soo dhammaato. Dadkii ku dhintay dhacdadii Boorama ka dhacdayna ayagana waanu tacsiyadinayaa. Ilaahay samriyo iimaan haynaga siiyo oo u naxariisto. Inta dhimatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo waxgaradkii, salaadiintii iyo odayaashii iyo aqoon-yahankii sida mugga iyo miisaanka leh ee cilmigu ku dheehan yahay uga hortegay shaqaaqadaas reer Boorame inaanay sii soconinna, ayagana waxaan leeyahay noolaada, waan u hambalyaynayaa, liannahu way dee waxay u badheereen oo laabta u dhigeen, hadday salaadiin ahayd iyo hadday aqoon-yahan ahaydba, in ay dabkaa halkaa ku baktiyaan oo aanu sii soconin. Intaasina dee inagamay go'aynin, hase yeeshee Ilaahay baa qadaray oo sababtuna wuxun bay ahayd un dee buuggii yaraa halkaa ka yimi oo ay xukuumadduna sidii ay ahayd ay dee marna u fasaxday, marna maxaanku idhaha si u karoostay. Hase yeeshee waxa weeyaan waxaynu wax ka barannay
Mudanayaal, dhegeysta mudanaha, mudanaha ixtiraam.
oo waxaynu wax ka barannay oo aan dib u dhici doonin. Taa markaa waxa weeyaan reer Awdal way waxaan aad iyo aad u rajaynaya inay soo dhammaanayso oo ay yihiin dad maskaxda ka koran yihiin. Dee maxaan ku dhaha, mudanayaashii ka soo jeeday labada gobolna, Selel iyo Awdalla, dee way joogaan, waan iminkana waa ku jiraan un hawsha, si lixaadlena waa uga qayb qaadan doonaan. Taa iyada kusii dheeraan maaye, halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa xaaladda abaaraha. Xaaladda abaaruhu Ilaahay haynaga soo jibiyo. Waxaan u malaynayaa imikaba inuu meelaha qaar roobku ka curtay, raxmaddu aanay dee dhulka wada gaadhin. Waxaan soo jeedinayaa uun haddii abaartaasi naga jabto, Ilaahay baynu ka baryayna inu Ilaahay abaartii naga soo jabiyo. Hadday naga jabto, dee in laga faa'iidaysto oo wixii dalka iyo ka qabyaaba la dhammaystiro. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa xaaladda gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag, sidii xildhibaankii iga horreeyey, mudanayaashii iga horreeyey u sheegeen, dee ayadu waxay u baahan tahay in fulinuun, maaha in la niyeeyo. Xadiis baa wuxuu ku odhanayaa: "Anniyatu qasdu shayin muqtarinan bificliha." Niyadu waa shay la qastiyo markaana ficilka la raaciyo. Markaa haddii aynu ku soo celcelinno uun Sanaag hawsheedu, dee fulin bay u baahan tahay, fulin bay u baahan tahay. Badhasaabkii iyo taliyayaashii, maxaanku idhahdaa, qaybaha iyo kuwii asluubta iyo kuwii, maxaanku idhahdaa, ciidamaduba way joogaan. Wixii ka taf dheeraadana, ee gobol ahaan ka taf dheeraadana, ka mudanayaal ahaan dee wixii ay nooga baahdaan, hadday nooga baahdaan inaynu la fulinno, iyadana dee diyaar buu goluu yahay. Marka meelahaas baan ku soo koobayaa.